Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Jiridda Bamboo, qaybta 11aad. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: nolol sidaas ah ayaan bilihii ugu horreeyey ku qaatay guriga ayeeyaday Ganiima. Saddexda waqti ayaan wax ku cunaa madbaxa. Shaqaaluhu way iska kee ilaaliyaan, hadalna ilama wadaagaan intaan barandada joogno. Laakiinse gebi ahaanba way isbeddelaan kolka aan madbaxa ku kulanno ee aysan cidna na arkaynin. Markaan way ila sheekaystaan, waxayna ila dhaqmaan si wanaagsan, kolka laga tago darawalka Raago oo isagu iga fogaado. Waa qofka keliya ee aan arrinteeda ogeyn. Sidoo kale xiriir wanaagsan lama laha shaqaalaha kale, iyaguna in badan ayay iiga digeen. Waxaan bilaabay inaan qabto erayada fudud ee Carabiga ah ee aan qaarkood fahmo, mararna u adeegsado qaabka ay shaqaaluhu iskula fahmaan xubnaha kale ee qoyska ama iyaga dhexdooda. Waa erayo isku jir ah oo ah Ingiriisi iyo Carabi qarjajac ah. Qolkayga ayaan wakhtiga ku qaataa aniga oo daawanaya telefishinka, filimaan ama internetka baarbaaraya. Waxaan email u sameeyey Merla, waxaana magaca iyo erayada sirta ah password aan ugu diray teleefoonkeedii, taas oo noo fududaysay inaan wada xiriirno. Waan u xiisay Merla, jacaylkii xayrnaa. Wakhti badan ayaan ku bixin jiray in aan farriimo u qoro ama kuweeda akhriyo. Kolka ay qoraxdu dhacdo ayaan baxaa oo aan bannaanka soo yar wareegaa. Suuqa dhexe ayaan gaaraa, goobaha ganacsiga ee ku wareegsan ayaan iska soo dhex marmaraa. Kadibna ilaa saacad ayaan soo joogaa jidka socotada lugta ee saaran shaarica guud. Jidka socotadu waa uu dheeryahay oo wax kala asteeya ma leh. Guryaha waaweyn ayaa dhinac kaga dhiriran, dhinacna waxaa kaga soo fidsan shaarica guud. Meel ka mid ah jidka socotada oo dhirirkiisu ka badnayn 200 oo mitir ayaa waxaa ku beeran dhir badan oo labada dhinacba ka haysata, waxayna ahayd meesha aan ugu jeclahay. Boor weyn oo ay ku qoran tahay Shaaricu Dimishiq ayaan hoostiisa fadhiistaa oo intaan dhabar ku jeediyo qaboojiye ka mid ah qaboojiyeyaasha biyaha ee aadka ugu badan jidka socotada. Waa qaboojiyeyaal ay dadka xaafaddu ku deeqeen si ay socotada iyo shaqaaluhu uga oon baxaan maalinta qorraxeed. Halkaas ayaan dhulka fadhiistaa aniga oo kusii jeesta shaarica guud. Gadaalna waxaa iga xiga garoon ciid ah oo aan wax guryo ah lahayn. Baabuurtu waxay xawaare aad u sarreeya ku marayaan shaarica guud. Guuxoodu waa wax aan la xamili karin. Haddana waxaan guuxaas ugu adkaystaa waa inaan dhirtaas ag joogo. Waa meesha iiga xulan meelaha kale oo dhan. Waxaan daymoodaa garoonka ciidda ah ee iga dambeeya oo aan iskula sheekaystaa. Haddii aan lahaan lahaa, waxaan ku beeri lahaa cambe, fruud, muus, cananaas iyo dhammaan dhirtii ku taallay degelkii Minduusa. Qowla way soo booqan jirtay maalin kasta, laakiinse ma soo gasho qolkayga. Waxaa ku filnaata inay albaabka soo istaagto oo aan mararka qaar saacado ku sheekaysanno, annaga oo midkayna kan kale u dhowaanin. Intaan aniga iyo Qowla aan sheekaysanayno ayaan marar dhanka sare ka maqlaa codka daaqad la jiidayo. Waa ayeeyaday Ganiima oo naga soo qooraansanayso qolkeeda. Waxay la socotaa oo ay hubsanaysaa in aysan Qowla soo gelin qolkayga. Qowla aad uma baxbaxdo. Aroortii waxay tagtaa dugsiga. Eedaday Hinda ayay marar u raacdaa suuqa iyo maqaaxiyaha. Waa dhif intay hooyadeed la kulantaa, sababta oo ah Maama Ganiima kuma caloolsama inay inanta ayeeyada u tahay ay joogtaa guriga nin shisheeye. Sidoo kale ninka iimaan qabaa wuxuu u diidaa ooridiisa inay soo booqato guriga ninkeedii hore. Qowla kolkaa ma haysato fursad aan ka ahayn teleefoonka iyo kulamo dadejis ah oo ay hooyadeed kula kulanto bannaanka. Eedaday Hinda waxay iiga tanaasushay saamigii ay ku lahayd mushaharka aabbahaygii shahiiday oo hadda loo qaybiyo iyada, ayeeyaday iyo walaashay. Inkastoo aan xaq u leeyahay mushaharkan inaan qaybteyda dalbado, haddana ma aanan samaynin. Eedaday ayaa marar kala duwan shaqaalaha iigu soo dhiibta hadyado, dhar iyo kaarka teleefoonka lagaga shubto lacagta si aan ula xiriiri karo ehelkaygii Filibiin. Mar kasta oo ay shaqaaluhu hadyad ii keenaanba, fariin ayaan teleefoonka uga diri jiray: "Mahadsanid, Eedahinda." Iyaduna waxay iigu soo jawaabi jirtay erey qura oo ah "Cafwan." Maalin ayay ii kaxaysay xafiis xukuumi ah oo ka shaqeeya waraaqaha rasmiga ah. Waraaqo ayay u gudbisay, qaarna way ka qaaday. Booqasho kale ayaan isla mar xigay meeshaas ku tagnay, waxaana kala nimid shahaado dhalasho. Waa buug yar oo afar bog ah. Jaldigiisa waa madow, waxaana ku yaalla erayo Carabi ah oo leh midib dahabi ah, bartankana ku leh astaan la mid ah tan lacagta ku taala. Bogga labaad waxaa ku dhejisan sawirkayga oo ay ka hooseeyaan erayo Carabi ah. Waxay tidhi si rasmi ah: "Hadda waxaad noqotay Kuweyti."
Sidaas ayay igu tiri eedaday Hinda, iyada oo aan weliba isoo eegaynin oo gaariga noogu wadda dhankii guriga. Waxaan niyadda iska dhahay, si qoysna maxaa noqonayaa marka laga reebo marar aad u yar oo inta badan kedis ah kuna kulanno daaradda gudaha ee guriga eedaday Hinda, isma aanu arki jirin. Sidaasoo ay tahay, waxaan kolba ka daawan jiray muraayadda telefishinka iyada oo ka hadlaysa arrimo aanan fahmaynin. Eedooyinkay Cawaadif iyo Nuuriya ayaa toddobaad kasta soo booqan jiray ayeeyaday iyaga oo wata ragga qaba iyo ubadkooda. Wakhtigaas ay booqashada ku joogaan waxaa mamnuuc iga ahayd in aan ka soo baxo qolkayga, iyada oo laga cabsanayo inay Axmed ama Faysal oo ah ragga qaba labadayda eedo ay arrintayda ogaadaan. Inkastoo eedda Cawaadif ay ii muujisay inay ila jirto, haddana waxay u dabacday walaasheed Nuuriya. Axmed iyo Faysal waa saaxiibbo. Waxaa lagu yidhi haddii uu Axmed oo ninkaaga ah uu ogaado arrinta Filibiinigan, waxay arrintu gaari kartaa ninkayga Faysal. Naftaada uun ayaad eersanaysaa haddii ay waxaasi dhacaan. Daciifad ayay ahayd eedaday Cawaadif ama maskiin. Maalin waxay ii hadiyeysay oo ay Khawla iigu soo dhiibtay nuqul musxafka Qur-aanka ah oo ku qoran af Ingiriisi iyo sijaayad aan ku dukado. Intii ay u hoggaansantay Nuuriya oo ay hadalkeedii yeeshay waan waayey, laakiinse waa iga soo war dooni jirtay. Sida aan ka fahmay Khawla, waxay tidhaahdaa, miyuu dukadaa? Maalinta ay guriga soo booqdaan wuxuu xalku ahaa in aan guriga ka baxo, waxaana booqashadooda la eegan jiray booqashadayda Gasaan. Intuu ii yimaado ayuu gurigayga iga qaadi jiray, dibadda ayaanu kasoo cuntayn jirnay, mararna gurigiisa. Xilliga xagaaga waxay ayeeyaday fasaxyada toddobaad dhammaadka oo ah Khamiista iyo Jimcaha ay ku soo qaadataa buulka xilliga ah, iyada oo ay la socdaan eedaday iyo walaashay. Waa ay ii oggolaan jirtay in aan raaco haddii ay ogaato in aan ubadka ay ayeeyadu u tahay midna xeebtu raacaynin xilligaas. Ma aysan yeeli karin ayeeyaday inaan dhex galo ubadka kale oo ay ayeeyadu u tahay iyo inay arrintayda wax ka ogaadaan toona, sababta oo ah sida ay tidhaahdo, baruur ayaa baruuryo qurmisa. Tolow Khawla miyaan ku maagaa inay ii sheegto wax kasta oo ay ayeeyaday tidhaahdo, mise waan uga mahad celiyaa? Ma garanayo. Waxba iima aysan qarin jirin. Wax qarin la'aanteeduna si kastaba waxay ii ahayd dilid. Qoyskaygu waxay ii agaasimeen qol raacsan hoyga xeebta ee badda eegaya. La iima oggolayn inaan hoygaas xeebaysiga soo galo iyo inaan badda u dhowaado midna, gaar ahaan haddii ay Nuuriya joogto. Dalxiiskayna toddobaadlaha ah ee aan xeebta ku deganaa wuxuu iiga dhignaa xabsi laygeeyey. Laba gaari ayaan kaxaysanaa. Midka hore waxaa fuula ayeeyaday iyo walaashay, waxaana ku wadda eedihinda. Gaariga labaad oo ay saaran yihiin Baabuu, Lakashmi iyo Luuza waxaa wada Raagu. Umana baahnid inaan kuu tilmaamo labada gaari midkaan anigu raaco. Baddu waa wax qurux badan habeenkii. Runtii ma aanan arkin goor aan habeen ahayn si aan isku barbar dhigo, sababta oo ah maalinimada oo dhan waxaan ku xanibanahay qolka dubuurta ah oo aan wakhtiga isaga ridaa laabtoobka. Habeen ka mid ah habeenadaas fasaxa ah ee toddobaad dhammaadka ayaan qolkii ka baxay oo aan u jihaystay dhanka badda. Waxaan sii maray dallaayado waaweyn oo saddex ah. Midda ugu horraysa waxaa hoos yaalla mashiin weyn oo dibdhaliya ah oo la adeegsado haddii ay korontadu ka go'do degelkan xeebaysiga ah. Dallaayadda labaad waxaa hoos yaalla gaari jiib ah oo gaboobay, dushana uu boor ka fuulay heer aysan suuragal ahayn in midabkiisii lasoo sooco ama la ogaado. Dallaayadda saddexaadna iyada waxaa hoosteeda yaalla markab yar. Waan hor istaagay aniga oo u fiirsanaya. Kolley waa isagii, ayaa niyadda iska yidhi. Muxuu sheeko u soo joogay markabkan duugga ah oo muxuu qof qaaday? Aabbahay, Gasaan iyo Weliid, kalluun badan, digaag iyo hooyaday. Dhabarka ayaan u jeediyey markabkii oo waxaan ka baxsaday xusuusaha waxyaabo aanan dhiciddooda ka qayb qaadan. Waxaan tilaabad u xaday dhanka xeebta. Jawiga oo sayax lahaa ayay ciidda xeebta qabow ahayd. Biyaha badda dib ayay u noqdaan kolka ay caarido oo ay ka tagtaa ciid nadiif ah oo siman. Haddii aysan caaridka biyaha iyo soo noqodka mawjaduhu aysan jireen, waxaa laga yaabaa in raadadkii hooyaday halkan ay ku waari lahaayeen iyaga oo marag ka ah bilowgii rafaadkayga. Waxaan ku fadhiistay niista. Deganaanshaha madowga, codka deganaanshaha durugsan iyo jawiga sayaxsan ee qabowga ah ayaa waxay ii dheelmiyeen Boracay. Waxaa iga dhinnaa uun midabkii buluugga ahaa oo mugdiga ayaa wax kasta u rogay midabkiisa madow. Indhaha ayaan kusii daayay mugdigaas guntiisa oo aysan jirin wax cirka iyo badda kala soodimeeya, sidii oo aan bidhaaminayo dhagaxii Boracay can ka ahaa ee Whales Rock. Laakiinse meeshaas ma jirto wax mugdigaas ka dhex muuqda oo aan ahayn iftiin casaan ah oo ah Kii ay labadeeda waalid dhankiisa iskula sabeeyeen beri. Xeeligii ama xeebtii waan isaga tegey oo waxaan ku laabtay qolkii. Maalin ayay Khawla soo garaacday albaabka qolkayga. Waxay ii sheegtay in Raagu uu ayeeyaday u sheegay inaan shaqaalaha aad ula sheekaysto, sidaas awgeedna ay aad iigu cadhaysan tahay. Sidee ayaan isaga ilaaliyaa aniga oo madbaxa kula cunteeyo, ayaan ku dhahay. Iyada oo dhoola caddaynaysa ayay iigu jawaabtay, looma baahna inaad dhex gasho. Sababtaas ayay ayeeyo u go'aansatay inaad anaga wax nagula cunto gudaha. Waa aan dhoola caddeeyey, weliba mid ballaaran. Waxaan yidhi, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaad tahay qof xun. Raagu ayaa niyadda iska dhahay. Raagu wuxuu ku waashay shaqaalihii kale oo uu weydiiyaa sababta aan guriga u joogo, laakiinse waxay iska dhigaan inaysan waxba ogeyn oo ay sidiisa oo kale arrinteeda moogan yihiin. Qadadii iigu horraysay ee aan la cuno ayeeyaday, eeddaday iyo walaashay waan awoodi kari waayey in aan darsiimo afka la helo. Qawla ayaa saxanada ii soo dhawaynaysay oo intay xeerada weyn ka soo darto bariis huruud ah iigu ridaysay saxanka yar, isaga oo ay la socdaan cad digaag ah, tamaandho shiidan, salad ama ansalaato, qudaar kale iyo hilib, wax u eg bariis la ridqay oo midibka burtuqaalka leh iyo noocyo kale oo cunto ah. Ayeeyaday kolna dhankayga ma aysan soo eegayn, waxaaba la moodaa in meeshaba aanan joogin. Bariiska ayay faraha ku ururisaa oo xantoobsataa, aamusnaanna ku cuntaa. Waa aan maan dhoofay oo aan ka fikiray Maama Ayda, hooyaday iyo Adrian, bariiskii caddaa iyo gasacii soya, muuskii la dubi jiray iyo lugihii digaagga ee dubnaa. Cuntadii saboolnimada waa ay macaaneed, sababta oo ah milixdeeda iyo dhadhankeeduba waxay ahayd islaafurnaanta oo aan kusoo hareer fadhiisan jirnay. Cuntada dadka hodanka ah dhidhin ma leh. Wejiyadan aamusan dartood, eedaday Hinda ayaa i baraarujisay. Maxaad wax la cuni la'dahay, ayay tidhi. Waan isku dhex yaacay oo aniga laftirkayga waxaan isweydiiyey isla su'aashaas. Maxaan wax la cuni la'ahay aniga oo gaajo beerku isku kay dhigay? Eedo, wax gaajo ah ma dareemayo, ayaan ugu jawaabay. Waa markii ugu horraysay ee aan hadlo iyada oo ayeeyaday joogto. Iyada oo aan isoo eegin ayay Maama Ganiima indhaha kala waaxday oo ay gacantii ka qaaday saxankii bariiska ahaa ee hor yaallay. Waxaanba mooday inay saxankeeda ku aragtay bahal. Suxulka ayay miiska ku qotomisay, baabacadana ku taagtay dhabanka. Waan khalkhalay. Waxay soo eegay Khawla iyo eedaday Hinda. Waxaan ku yidhi, waxaan rajaynayaa in aanan odhan wax ka xanaajiyey. Inta aanan hadalka dhammaynin ayaan waxaan arkay ayeeyaday oo shalmadda ama garbasaarka sida hullaaban qoorta ugu saaran ka soo qabsatay faraqa oo ku dabooshay wejigeeda, waxayna gashay oohin aan cod lahayn. Jirkeeda ayaa si xoog leh u lulmay. Eedahinda ayaa kursigii dib u jiidatay oo istaagtay, kadibna ayeeyaday garab ka saartay gacanta, aayarna la hadashay. Ayeeyadayna waxay u hadal celisaa iyada oo weli oynaysa, wejigana shalmadda ay kaga deedan tahay. Eedaday way dhoola caddaysay oo ay madaxa ka dhunkootay, dhabarkana ka dhirbaaxday ayeeyaday. Qowla iyadana way dhoola caddaynaysaa, waxayna ilmo isaga tiraysaa xuduudka gacanteeda. Eedaday Hinda ayaa soo daymootay. Sankeedu waa dhiigroor, indhahana ilmo ayaa ka bidhaamaysa. Waxay igu tiri, hooyaday waxay leedahay waxaad leedahay codkii aabbaha. Si u kas ah ayay Khawla iila sheekaysatay si aan u hadlo oo ayeeyaday u maqasho codkii Raashid oo dhuunteeda ka soo baxaya. Koob sharaab ah ayay qabsatay Maama Ganiima iyada oo i dhegaysanaysa, balse aan dhankayga soo eegayn, weliba aan fahmaynin hadalkayga Ingiriiska ah. Labada indhood waxba kuma fiirinayso, ama waxaa laga yaabaa inay khiyaalka kaga eegayso wejiga wiilkeedii qura. Weli koobkii ayay gacanta ku haysataa, madaxa ayay si murugo leh u ruxaysaa, wejigeedana waxaa saaran ciil. Gacanta midig ayay ilmada isaga bi'isaa. Wax kasta way iska bi'isaa kolka laga reebo himhimsiga qarsoon. Waxaa laga wada dhammaaday cuntadii. Maama Ganiimana waxay tagtay qolka fadhiga iyada oo ay sii garab gashay eedahinda. Waxay ku fadhiisatay fadhigeedii koonaha yaallay oo ay lugaha ku fisatay miis yar oo soofe ah oo horteeda yaalla. Kolkan ayaan anigu cuntadii bilaabay, dhadhankeeduna uu macaansaday afkaygu alla macaanaa. Waxaan dhinaceeda kala socday ayeeyaday. Qowla ayaan waxaa weydiiyey, maxay miiska lugaha sidaas ugu saaraysaa? Iyada oo ka xun ayay igu jawaabtay, waa maskiin Maama Ganiima, jilba xanuun ayay qabtaa oo laabatooyinka ayaa adkaaday. Qadadii kadib kolkii aan qolkayga kusoo laabtay ayaan Lakashmii ka codsaday inay ii keento laba tuwaal oo yaryar ama shukumaan iyo weel ee biyo diiran ay ka buuxaan. Waxaan qadadii saacad barkeed kadib u wacay Khawla oo iyadana aan weydiistay inay ayeeyaday u sheegto inaan arrin u rabo. Way amakaagtay walaashay. Albaabkii dhalada ahaa ayay furtay oo ayay aragtay aniga oo hortaaganba oo sita weel ay ku jiraan biyo diiran iyo tuwaal.
Haddii aad rabto inaad baabuurta mayrto, waata halkaas dallaayadaha ku hoos shakaalan, ayay tidhi Khawla. Wax waalan ayay ahayd oo dhib badan. Fahankeedu wuxuu ahaa degdeg, gabar caqli badan oo ciyaar miiran ah. Waxaan ka codsaday inay ii keento saliid. Maxaad ku falaysaa, Ciise? Ayay si yaab leh ii weydiisay. Hadhow ayaad ogaan doontaa, ayaan ugu jawaabay. Iyada oo indho yaaban igu fiirinaysa ayay tidhi, xaggee ayaan kaaga keenaa saliidda? Way yara aamustay. In yar kadib ayay tidhi, saliidda cuntada miyay wax kuu taraysaa? Si niyad jab leh ayaan u eegay. Way isqabatay. Saliid saytuun sidaan dambe ayaan ku waafaqay. Kadibna ay Khawla u yeertay adeegtadii Luuza. Markiiba waxaa gadaasheeda ka soo hadlay Luuza Fiminta oo Khawla weydiinaysa waxay u baahan tahay. Iyaduna waxay u sheegtay inay madbaxa ka keento dhallo saliid saytuun ah. Ayeeyaday bilowgii waa ay diiday, laakiinse Khawla ayaa ku jujuubtay. Kadibna dirqi ayay ku aqbashay codsigaygii. Waxay labada lugood saartay miis yar oo soofe ah. Dhulka ayaan labadii jilib dhigay, labadii tuwaal ayaan geliyey biyihii diiranaa, kadibna lugaha ayaan kaga duubay. Labada gacmood ayaan ku tuujiyey tuwaalada dushooda. Waxay ii soo eegaysay sidii oo aysan nafis ku ahayn. Khawla ayaan ka dalbaday inay barkimo qoorta u geliso ayeeyo una sheegto inay dib u tiirsato, indhahana isku qabato. Waan sii daliigay ilaa ay dhibicdii ugu dambaysay ee biyo ah ee ka dhacday tuwaalkii. Miiskii yaraa ayaan ka hor qaaday. Labadeeda lugood midkood ayaan jilibkayga saaray, tii kalena waxaan tabta baasuukaha u saaray garabkayga. Shalmadii ayay Maama Ganiima faraqa soo qabsatay oo ay wejiga ku daboolatay. Ayeeyo waxay dareemaysaa qajalaad ayay dhegta ii saartay Khawla iyada oo qosol isku xajinaysa. Waxaan dhaladii saliidda kala soo baxay weelkii ay biyaha kulul ku jireen. Waxaan xoogaa ku shubay lugteeda deegtii saaran. Intaan faraha isdhexgeliyey oo aan lugteeda ka buuxsaday ayaan aayar ku daliigay, aniga oo ka bilaabay kuraankurta, kadibna kor ugu waday ilaa jilibkeeda qalafay. Waxaan hareeraha ka mariyey faraha oo aan aayar ku duugay ama riixay. Waan soo dejiyey lugteedii oo aan jilibkayga ku tiiriyey. Cagta ayaan qabtay oo aan baabacada kaga riixriixay suulkayga. Waxaan faraha gacantayda kala dhex geliyey faraha cagteeda oo intaan xoog u qabtay si fiican u riixriixay. Khuuro khafiif ah ayay ayeeday bilowday. Miiskii ayaanu soo dhoweeyey oo aan lugta u saaray. Khuuradii ayay joojisay, waxayna tidhi waxa aanan fahmin. Khawla ayaan eegay aniga oo ka raba inay wax uun ii macnayso, waana ii macnaysay. Maama Ganiima waxay ku leedahay lugta kale ha ilaawin. Madaxa ayaan farxad la lulay. Dabcan dabcan, haye, haddii in aan lugaha u daliigaa ay ii soo dhoweynayso, waxaan nolosheyda oo dhan ku qaadan lahaa shaqadan. 20kii Juun 2006 ayuu Gasaan isoo wacay, igana codsaday inaan meel u raaco. Waxaan kuugu imaanayaa daqiiqado gudahood oo aan kugu qaadayaa, ayuu yidhi, ee dharka beddelo. Dharkii ayaan degdeg u beddeshay, waxaana ku sugay qolkayga intii uu isoo gaarayay. Ma uusan habsaamin ee durbadiiba waxaan maqlay hoonkii gacaladiisii. Gaarigii ayaan raacay, waxaan u maleeganay ama aadnay halkii uu ii qaadayay. Intii aan jidka kusii jirnay ayuu i weydiiyey, ma xusuusataa Abuufaariskii aan kaaga warramay? Si degdeg ah ayaan u xusuustay magacaa gabyaagii berigii dagaalka loo qabsaday, suugaantiisii iyo heesihii kicinta ahaa ee uu ku boorinayay iska caabinta iyo dhabar adeyga. Wuxuu Gasaan ii sheegay inuu u socdo sagootintiisii ugu dambaysay oo lafihiisii oo dhowaan laga keenay xawaalo wadareedyo ku yaallo Karbala, waa Ciraaqe, oo hadda lagu aasayo Kuwait. Ma aanan helin sabab keliya oo Gasaan ku kaliftay inuu aniga i kaxaysto, waayo ma aanan weydiin. Haddana sidaasoo ay tahay, isaga ayaaba iskii iiga jawaabay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad aragto sidii bilo ka hor aabbaha loogu sameeyey soo dhoweyn haliyey. Waxay sidoo kale kuu tahay fursad aad ku booqan karto xabaashii aabbaha. Waxaan dareemay in laabta laygaga dhigay. Maxaa i saaray xusuusta ninkan oo aan ugu sii dheganaanayaa? Sababma isaga oo aan hadda jooginba? Maxaan ugu ciqaabmayaa murugta ninaan arkay uun berigii xusuusta horteed? Waa aan ku han weynahay oo shaki kuma jiro, laakiinse murugadayda ayaa dareen kasta oo kale tirtirtay. Meel u eg halkii aan telefishinka kaga daawaday dad badan oo ku sagootinaya amiirkoodii maalintii aan imaanayay Kuwait. Waa meesha lagu aaso qalfoofta maxaabiistii shuhaadada noqday. Waa bad weyn oo camuud ah oo ay ka buuxaan looxyada gudban ee ka taagan xabaalaha. Dad badan ayaa u yimid inay sii sagootiyaan kuwa ay jeclaayeen, rag xidhan dhar ciidan oo aan wax dumar ku jirin, shakhsiyaad muhiim ah sida iiga muuqatay dharka ay gashan yihiin ee ah marya dhaqameedka iyo dulkashiyada leh, giftinada ay ku xardhan yihiin dahabiga iyo midabada kala duwan, kuwa madow, kuwa bunni ah iyo qaar boor ah.
Lafaha shuhadada waxaa ku daboolan calanka Kuwait, sidii muuqaalkii aan telefishinka ka arkay oo kale ee amiirkii dhintay maalintii aan imid. Waxaan Gasaan weydiiyey in aabbahay sidan oo kale loogu duubay calanka dalkiisa. Madaxa ayuu ruxay isaga oo haa leh. Waan jeclaaday calanka. Maalintaas laga bilaabana calanka Kuwait wuxuu ahaa calankayga. Wejiga Gasaan ee murugaysan, sida uu sidiisaba isaga murugaysanaa, ayaa waxaa uga sii dartay ilmo oo murugadiisii ka dhigtay mid la kala qaado oo anigana iisoo gudubtay sida cudurrada faafa. Dad badan ayaa aniga uun isoo eegayay oo hoos isku weydiinayay, sida muuqatana ka yaabanaa joogitaankayga meeshan. Wejigan balaayada ku dhacday aniga oo magacyadeedu intaasoo jeer isbedbedeleen ayuu isagu adkaystay oo uu doorsoomi waayey, kana yaabsadaa dadka igu xeeran. Midkood ayaa gacanta u soo taagay Gasaan si uu u salaamo. Mid ayaa isagana dhunkaday, mid kalena bogga ayuu geliyey isaga oo oohin uu isku celinayo la lulmaya. Ma intaasoo sannadood kadib ayay u ooynayaan meydtidooda? Aaskii hadda wuu dhammaaday, raggiina mid mid ayay meesha uga tageen. Gasaan wuxuu farta iigu fiiqay meel aan ka fogeyn. Raashid waa uu ku farxi doonaa kulankaaga, ayuu yidhi. Waxaan ku dhaaranayaa in uu hadda maqlayo jaqafta cagtayna oo kusii dhowaanaysa. Jirka ayaa jirrocday oo wax quraansho si qayse la moodo ayaa qoorta iga soo xulay ilaa dhafoorka. Culays ayaan ku dareemayaa tillaabada aan dhanka qabriga ee aabbahay u qaadayo. Qabriga agtiisa ayuu Gasaan hawaarsaday oo duco ku akhriyey. Gaariga ayaan u kaxaysanayaa xabaashii aabbahay iyo hooyaday. Habsaami maayo, ayuu igu yidhi kolkii uu ducadii dhammaystay. Kadibna kaligay ayaa aabbahay ku soo haray. Dib ayaan u eegay Gasaan oo si digtooni leh usii dhex socda xabaalaha, isaga oo gaarigiisii kusii jeeda. Sidee ayaynu murugadu u degaynin wejigiisa, iyada oo dadkii oo jeclaa oo dhan ay hadda qubuurahan degan yihiin? Ciidda ayaan xabaashii agteeda fadhiistay. Labada gacmood ayaan dul saaray oo aan ciid ka buuxsaday. Aabbo, haddii aanan ereygaas ku bilaabeen lama aanan qarxeen oohin. Erayadii ayaa igu dhegay. Waxa ay soo hormaray sawirradiisii aan ku arkay qaanadii Gasaan iyo boorsadii hooyaday. Farxad oo dhan, waali oo dhan, jacayl oo dhan iyo geesinimo dhammaanteed waxay dhex yaalaan qabrigan. Labada dibnood ayaa i gargariiray. Waxaan ku celiyey, aabbo, maadaama oo aan leeyahay. Codkii aabbahay ayaa aniga oo aan is ogayn isugu jawaabaa. Ma adigiibaa, Ciise? Madaxa ayaan lulaa aniga oo oynaya. Haa, waa anigii. Waa aan ku soo noqday Kuwait, aabbo. Nabadqab ayaan hadda ku hurdaa. Wiilkaygii labada indhood ayaa si deeqsinimo leh iiga qubatay ilmadu. Gacantayda boorka leh ayaan ku masaxaa, kadibna wejigayga ayay dhoobo ku noqotaa. Hiinraagga laabtayda ayaa ka badiyey awooddaydii hadalka. Waa aan kari waayey inaan wax uun idhaahdo. Xataa uma aanan sheegin inaan jecelahay oo aan u baahanahay. Waxaan ahay qof la nacay. Ayeeyaday waa igu dhiban tahay, eedooyinkeenna ima qirsana. Waa kaligay, awood iyo tabar kale ma lihi. Intaas waan ku oran kari waayey. Ama waxaan doonay inuu nabadqabkiisaas isaga naaloodo, maadaama uusan waxba samayn karin. Gacladii Gasaan ayaa hoonka ii yeedhisay. Waa aan sare kacay oo dhabarka u jeediyey qabrigii oo u dhaqaaqay xaggii gaariga, aniga oo aan xitaa daymoonin gadaal. Intii aan jidka kusii jirnay waxaan macno la'aan isugu dayay inaan hinraaggayga qariyo. Gasaan oo isagana erey ka soo baxaynin kolkii aan gaarnay guriga ayeeyaday agtiisa ayuu i weydiiyey, caadi ma tahay? Haa, waa wanaagsanahay, ayaan ku dhahay. Intuu gacantayda tilmaamay ayuu yidhi, maxaad gacanta sidaas ugu duubatay? Waa aan furay gacantii, waa xantoobo ciiddii aabbahay ah. Gacantiisa ayuu madaxa iigu salaaxay Gasaan sidii ey dad ogol ah. Ciisow, maalin kasta ayay yeermadaasi baxdaa oo ka soo yeertaa daaqadda dabaqa sare ee Maama Ganiima oo intay daaradda gudaha soo dhex qaaddo qolkayga u soo dustaa. Ayeeyaday intii hore in ka badan ayay hadda i aqbalsan tahay. Waxaa muuqata in aqbalkeedu uu ka soo bilowday hoosta gomadaheeda oo korna usoo fuulay daadadkeeda ilaa uu jilbaheeda soo gaaray. Waa arrin ilaa xad iska fiican ayaa niyadda iska yidhaahdaa. Beri dhowna waan dhaafayaa jilbaheeda oo qalbigeeda ayaan u gudbayaa. Alla, haddii aan awoodi lahaa inaan qalbigeeda riiriixo, bal haddii inuu jilci lahaa, wax aan inuu jilci ahayn kama rabo. Waxaan helay lacag badan oo aad u badan. Ayeeyaday waxay ii qoontaysay biil bilo ah oo ah 200 oo diinaar. Waxa ii dheer waxa ay eedaday Hinda ii soo mariso shaqaalaha. Waxaan bilaabay inaan bil kasta wax u diro hooyaday iyo maama Ayda. Hooyaday waxay soo iibsatay kombiyuutar u fududeeyo inaan fariimaha iimailka ku wada xiriirno oo ku sheekaysanno, iskana aragno kaamirada internetka oo cod iyo muuqba ku gudbisa sheekadayna.
Ayeeyaday waxay ahayd diiqsiyad igu harqisay lacag aniga oo aan weydiisanba. Maama Ganiima waxay leedahay shakhsiyad aan ahayn tan ay inta badan muujiso. Maalin ayaan si kedis ah u arkay goor aysan meesha iga filaynin. Waxaan ku arkay muuqaal aanan weligay ilaaweynin. Haweenaydan ah jabaruudka aan jixinjixin ee aan dhoolacdeynteeda aqoonin, waddo dibnaheeda loo maraa. Waxay jeceshahay muusiga, weliba si la yaab leh. Ma ahan muusiga aan anigu aqaano ee waa nooc ka mid ah fanka shacbiga ah oo leh magac u eg samurai. Waa hees dhaqan ah. Waxaa maalin iiga sheekaysay Khowla. Qosol ayay u dhacday kolkii aan weydiiyey oo ma fan Jabaanays ahaa. Way ku jeejeestay jahligayga. Adigu waxba ma fahmaysid. Waa isla weedhii ee in badan dhigaha igu ridi jirtay Meerla mar kasta oo aan weydiiyo wax aanan garanaynin. Waxaan ku socday madbaxa, albaabka dhalada ah oo yaro ceshan ayaan hormaray. Waxaan arkay ayeeyaday oo ku sugan xaalad aan ka yaabay. Albaabkii ayaan ku dhowaaday oo isha ku xaday. Waxaa daarnaa oo hor yaallay telefishinka oo ay ka baxayeen heeso noocaas ah. Waxaa muraayadda ka muuqday nin duq ah oo salka ugu fadhiya meel ugu goglay roog cas. Wejigiisu waa daxiim, wuxuuna gashan yahay madax dabool cad oo ay hareeraha ka hayso giraan madow oo dhuuban iyo jaakad aad buluug u ah oo uu ka hooseeyo toob dhaqameedkii caddaa. Wuxuu is horhayaa aaladda cuudka, indhahana waxaa u saaran muraayadda qorraxda inkasta oo uu ku jiro istuudiyo xiran. Midigtiisa waxaa fadhiya nin kaban tumaya, bidixdana nin kale oo tumaya aalad u eg kataar. Waxaa ku xeeran rag gashan dhar cadcad iyo dumar gashan dhar qaab lala yaabo leh oo mid kasta midabkiisu gaar yahay, laakiinse isaga wada eg midabka dahabiga ah ee laabta uga meyrsan. Dumar kale ayaa iyaguna gashan cabaayado madow oo u eg midda ay gashato Maama Ganiima kolka ay baxayso. Si wadar ah ayay u ciyaarayaan, heesahoodana way isla haystaan. Qaarkood ayaa sacbinaya, kuwana waxay ka heesayaan ninka jaakadka buluugga ah leh gadaashiisa. Qaar kale ayaa sita durbaano qaababkoodu fajac yahay. Maama Ganiima waxay si buuxda isugu dhiibtay heestaas. Intay shalmadeeda madow faraqa qabsatay oo ay wejigeeda inta hoose ku deday ayay qaarka sare la lushay qaabdhaca heesta, halka uu qaarkeeda hoose xarakadayn lahayn. Labada lugood ayaa sidii caadadu ahayd ugu fidsan miiskii soofaha ahaa. Madaxeedu horay iyo gadaal ayuu garbaheeda ula dhaqaaqayaa qaab jaandhac leh, shalmaduna madaxeeda ay weli saaran tahay oo far ayay faraqeeda ku haysaa. Araxda ayay dhinac u leexisaa, haddana dhanka kale u soo celisaa, iyada oo si buuxdo isku siisay heesta sidii mas kubra ah oo iskululaya tumaaye yeerinaya aaladda foorida ah ee la afuufo. Allow manaag, xitaa ciyaarteeda waxay ku leedahay haybad laga habrado. Waxa qura ee aan haystay waxay ahayd inaan naqaska isku celiyo oo aan daawado iyada oo gudanaysa jidbadeeda faneed. Kadib muddo uu gelitaankayga guriga ku koobnaa qolka fadhiga iyo midka cuntada oo kusoo furan, hadda waxaan galaa qolka Maama Ganiima maalin kasta. Shalmadeeda madow ayay wejiga ku duubataa oo ay sariirteeda isku kala bixisaa, anigana ii daysaa daliigidda lugaheeda. Waxaan saacad ka badnayn ayaan wadaa hawshaas. Kolka ay fiishta quurada gashato ayaan baxaa oo inta hartay oo dhan la joogaa Khowla qolka fadhiga. Xagga sare ee jaranjarta ayaan doonayay inaan maalin ka soo galo. Khowla ayaa jiifta qolka fadhiga oo telefoonka Ingiriisi kula hadlaysa saaxiibadeeda sida caadadu ah. Kolkii ugu horreysay ayaan arkay iyada oo aan wadan xijaab oo daboola timaheeda madow ee dhaadheer. Walaashay waa qurux badan tahay, waxay ilaa heer u eg tahay eedaday Hinda. Waxaan qunyar ka soo degay xatabadihii salaanka ama jarjarta. Kolkii aan dhulka hoose sidaas soo cagdhigay ayay Khowla igu baraarugtay. Way qaylisay oo intay barkimo ag taallay qaaday, madaxa ku qarsatay, kadibna iyada oo leh "Ciise, Ciise, sug, sug," waxay u carartay sidii aan soo galay qolkeeda hurdada goor ay dhar bedelanaysay. "Hagaag, hadda soo gal," ayay igu tiri markii ay xijaab xiratay kadib. Waa aan ag fadhiistay. "Islaamku ma oggola miyaa inaan ku arko adiga oo madax qaawan?" Faraha gacmaheeda intay isdhex gelisay oo lushay lugta oo sidii ilmo yar ay taagaysay ayay tiri, "Dhab ahaan maya, islaamku ma diidano haddii aan muxrim la joogo." "Muxrim? Haa, muxrim," ayay tiri. Waxay tiri sayga ama dadka kale oo uusan guurku qabanaynin, aabbaha, awowga, walaalka, wiilkaaga iyo xaalado kale. Faraha gacmahayga ayaan isdhexgeliyey oo lugta intaan taagay lulay sideeda. "Markaa xijaabkaagan looma baahna oo anigu waxaan ahay walaalkaa." Lugtii ay lulaysay ayay intay joojisay kadibna dibnaha yuubtay ayay tiri, "Lama gaarin hadda weli, oo weli goor hore ayay ugu tahay inaan walaalnimada dareemo." Lugtii aan lulayay ayaan joojiyey. Intay soo eegtay ayay sii raacisay, "Xitaa haddii uu aabbaha noolaan lahaa, Wuxuu u baahan lahaa wakhti uu ku aqbalo inaad wiilkiisii tahay. Erayadeedaas way iga xanaajiyeen. Aniga oo dafirsan ayaan ku dhahay, sax maaha waxaas. Madaxa ayay ruxday oo tidhi, Marquez wuxuu yidhi, jacaylka ubadku kama dhasho inay ubad un yihiine ee wuxuu ka dhashaa lajaalnimada barbaarintooda. Gabriel Marquez. Waxaan u eegay sidii qof doqon ah. Waa ayo Marquez? Intay ilmugeedii eegtay oo sidii ay caadaysatay ku jeejeestay jahligayga ayay tidhi, adigu waxba fahmi maysid. Maalintaas way dayn weyday Qowla ilaa aan u sheegay wax kasta oo ku saabsan halyeygii qowmiga ahaa ee Filibiin. Wuxuu hadalkan yidhi kolkii uu yidhi Filibiiniyiinta oo bilaabay inay afkoodii faraha ka qaadaan kuna saamoobaan afkii gumaysiga. Waxay muujisay xiisayn igu dhiirisay inaan ugu sii sheekeeyo. Wuxuu ahaa dhakhtar, suugaanyahan, farshaxan iyo fikiryahan weyn. Wuxuu yaqaanay 22 af. Wuxuu rumaysnaa in xorriyadduba tahay nolosha. Wuxuu dhaliilay gumaysiga, wuxuuna dalbaday isbeddello. Wuxuu dhiirigeliyey kacdoon ka dhan ah gumaysiga. Wuxuu qoray sheekadiisa caanka ah ee Ha Itaaban oo uu ku ceebeeyey habdhaqankii Isbaanishka iyo xadgudubyadooda foosha xun oo ay kula kacaan shacabka Filibiin. Wuxuu raaciyey sheekada kale ee Arbush. Wuxuu doonayay inay Filibiiniyiintu hurdada ka kacaan oo ay diidaan hoggaanka gumaysiga ee Isbayn. Dadkuna way la falgaleen baaqiisa. Waxaa ka carooday Isbaanishka oo xiray. Jeelka kuma uusan raagin oo waa la dilay. 2 sannadood kadib ayuu shicibkii kacay oo ay Filibiiniyiintii iska ceyriyeen gumaysigii kuna dhawaaqeen madax bannaani. Gobonnimadu waxay leedahay qiimo gooya, isaga ayaana ahaa qiimaheedii waa Raysaale. Si tooq leh ayaan u eegay Qowla oo aan ugu sii daray, Filibiin kolkii aan joogay waxaan lahaa magaciisa hore Hoosey. Qowla waxay la dhacsanayd shakhsiyaddiisa. Waxay sheekadayda ugu dheg raaricinaysay si danayn leh. Wixii aan haayay markii aan u sheegay ayay tidhi, aabbahay ma uusan waalnayn sida ay ayeeday tidhaahdo markii uu doonay inuu waaqica jiro ku beddelo qoraal. Intay yara aamustay ayay sii raacisay, haddii uu dhammayn lahaa sheekadiisa ka hor inta aan la qaban. Toos intay wejigay u soo eegtay ayay ku soo xirtay, haddii dadka halkan ku nool ee ahaan lahaayeen kuwo wax akhriya, xiriirka aan la leeyahay Gasaan iyo Khawla igama uusan bi'in dareenka cidlo ee aan qabo. Wax u eg gidaar ayaa nagu kala dhex jiray, inkastoo uu yahay gidaar shaandha ah. Khawla waxay qabtaa isla dareenkaas. Waa kaligeed inkastoo ay hareero joogaan ayeeyaday iyo eedooyinkay. Markii aan maalin weydiiyey sida ay isaga caabiso dareenkaas isaga ah, waxay igaga yaabisay jawaab. Kol kasta oo aan dareemo inaan u baahanahay qof ii sheekeeya, waxaan furtaa buug. Waan yaro fikiray, kadibna waxaan ku dhahay, laakiinse buuggu kuma maqlaayo. Waxay iigu jawaabtay, berigii aan yaraa Mary ayaa cid iigu dhoweyd. Mar kasta way dhegaysan jirtay inkastoo aysan waxba samayn karaynin. Intay madaxa fooririsay ayay ku dartay, arrintaasi ma waarin oo xidhiirkii aan la lahaa Mary waxaa dhibsatay Maama Ganiima, waana ii diiday inaan la sheekaysto. Dhoola caddayntii ayaa ku soo laabatay wejigeeda. Waxay tidhi, laakiinse waxaan ba helay beddel. Waan fiiriyey aniga oo doonaya inay waxaan fahmo ii sheegto. Waxay tidhi, kolkii aan u baahdo inaan qofka la sheekaysto wax aan sheegistiisa ka qajilayo. Way yara aamustay. Intay dhoola caddaysay oo ay iljebisay ayay sii raacisay, Casiisa waa cidda ugu wanaagsan ee ay dhegaysata. Casiisa waa ayo? Ayaan weydiiyey aniga oo yaaban. Intay Khawla u dhaqaaqday dhanka albaabka dhalada ah ayay tidhi, yara sug, waxay kuu tahay fursad aan isku kiin baree. Daqiiqad kadib ayay soo laabatay iyada oo sidata caleen salar ah. Waxay dul dhigtay roogga meel qolka fadhiga bartankiisa ah. Intay fadhiga fuushay ayay tidhi, aan yara sugno, way yara gaabisaaye. Ma aanan sugayn wax 3 daqiiqo ka badan ilaa ay kasoo hoos baxday mid ka mid ah rakooyinka laabta yaalla ama fadhiga xabbad diinbari ah oo la eg digsi cunto oo meeldhexaad ah. Waxay soo luuday dhanka caleentii salarka ahayd ee roogga dhex taallay. Waa ay soo eegtay Khawla iyada oo farta iigu fiiqaysa diinkii oo leh waa Casiisa. Madaxa ayaan ruxay aniga oo muujinaya ubogid. 24-kii Sebteembar 2006 ayay soo gashay bishii soon. Maxaa kadeed ehelay bishan? Gaajo, harraad iyo dadkaba. Ehelkayga waxaan u xisaabsanayaa Muslim, kolkaa inaan soomo ayay ahayd. Aniguna maadaama oo aan rabay inaan guto cibaado kasta oo Ilaahay ii dhoweynaysa, xitaa haddii aanan garanaynin waxa ay tahay diintaydu, waxay ahayd inaan soomo. Quuriwaa ayay ugu riday awoodda muslimiinta ee u adkaysiga gaajada iyo harraadka.
Waa arrin loo bogo, anigu wuxuu igu ahaa waxaan sina iiga suroobin. Maalintii koowaad waxaan awooday in aan 5 saacadood soomo, maalintii labaadna 6 saacadood, tii saddexaadna waxaan soomay 8 saacadood, iyo maalintii afraad oo aan dhammaystiray. Farxad ayaan la duuli gaaray markii uu dhawaqa aadaanka ka yeeray masaajidda deegaanka iyo telefishinka Allaahu Akbar, Allaahu Akbar. Kolkii ay qorraxdu dhacday, sariirtayda dusheeda ayaan hurdo dheer oo koomo u eg isgeylaamiyey. Markii aan afuray maalintii ugu horreysay ee soonka, gudaha cid sheekaynaysay ma aysan jirin. Walaashay, eedaday iyo ayeeyaday ayaa telefishinka hor fadhiyey oo aan salaad mooyee wax kale uga kacaynin. Uma aanan fiirsanin sida ay telefishinka u daneeyaan bishaas soon ka hor. Sidoo kale salaadu way ay badataa bishan. Xitaa habeenkii goor dambe ayaan arki jiray iftiinka ka soo baxaya daaqadda Maama Ganiima. Qowla waxay ii sheegtay in ayeeyo habeenkii oo dhan ay dukanayso. Gasaan wuxuu bishaan leeyahay qaab cibaadaysi oo la yaab leh. Ma jecla inuu maalintii uu guriga joogo. Kolka uu shaqada ka soo baxo ayuu isoo wacaa oo igu yidhaahdaa, dharka beddelo, waan kugu soo dhowahay. Wakhtiga afur ka horreeya ayaan maalin kasta meelahaas kusoo qaadanaa. Waa suuqa Mubaarak, suuqa kalluunka, suuqa hilibka iyo khudaarta, suuqa Jumca, suuqa shimbiraha iyo xayawaanka debjoogta ah, suuqa badeecadaha Iiraan. Waxaan dhugtaa wejiyada sidii caadadii ahayd oo aan akhriyaa cibaarooyinkooda. Maalinta soon wejiyadu way isbeddelaan. Dadku waxay wataan baabuurtooda iyo caro dhow. Hoonka gaariyada ayaa laysaga yeerinayaa sababta ugu yar. Gacmaha ayay daaqadaha ka soo ridayaan oo ay si caro leh u haatinayaan. Waa wejiyo qamuunyaysan. Gasaanow waan soo jeediyaa. Kolka uu isoo eego ayaan weydiiyaa, maalinta soonka in la dhoola caddeeyaa miyay jebisaa soonka? In yar ka hor qorrax dhicii, aniga iyo Gasaan oo joogna suuqa shimbiraha iyo xayawaanka dadla joogta ah ayaan halkaas ku arkay diin u eg Casiisa. Aniga oo aan waxba isweydiin ayaan lacagteeda dhiibtay oo aan qaatay una gogol dhigay saaxiibtinimo cusub. Waa diinkiiye. Waxaa wax lala yaabo ah baahida aan wakhtigan u qabo xayawaan. Maxaa ka badnaa xayawaankii ku noolaan jiray degelkii Minduusa, eygii duqa ahaa ee Weyti, diiqyadii, bisadihii, shimbirihii iyo rahii jirjiroolayaashii. Laakiinse horay uma aanan dareemin muhiimadda waxaas oo noolayaal ah. Guriga waxaan qolkayga la joogi jiray diinkii. Allaahu Akbar, Allaahu Akbar ayaa mar kale yeertay. Waan bilaabay gaajadii iyo goortii afurka. Waxaa albaabka soo garaacday Qowla, markaasay tidhi, miyaadan soomanayn? Waxaa la gaaray afurkii, ayay tidhi intay albaabkii soo riixday. Waxaa ku dhacay afkalaqaad iyo amakaag markay aragtay diinka. Oo sidee ayay Casiisi ku soo gaartay qolkaaga? Madaxa ayaan ruxay aniga oo leh maya, kana saxaya, tani maaha Casiisa. Mideedan diinka ah waa inay magac yeelataa. Waxaan ugu daray oo ugu sii qeexay, tani waa Iinan Jooliin. Mar kasta oo aan diiqad ku dareemo guriga ayeeyaday oo inta badanna dhici jirtay, waxaan si dhuumasho ah madbaqa ugu tegi jiray shaqaalaha oo aan si digtooni leh u sheekaysan jirnay. Haddii aan eego duruufta shaqaalaha ee guriga, waxaan ka nixi jiray sida ay hooyaday ugu dhabar adeegtay waxaan oo dhan beri hore. Laakiinse marka loo eego waxa ku sugayay dalkeedii hooyo, wuxuu kadeedka shaqada noqonayaa faakihaysi. Shaqaaluhu waxay howlan yihiin laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa 10ka habeennimo. Wuxuu Baabu ii sheegay in qaarkood oo ka shaqeeya guryaha deriska aynu lahayn wakhti shaqo oo go'an oo ay ku xidhan tahay uun kolba sida ay ugu baahdaan xubnaha qoyska ee guriga. Goor kasta oo uu midkood u baahdo waa inay shaqaaluhu heegan yihiin. Raagu waa kii xumaaye, isaga ayaa ugu shaqo yar oo maba sameeyo wax ka badan inuu gaariga ku geeyo Maama Ganiima meesha ay ka fursan weydo inay u baxdo. Inta badanna maba baxdo. Mararka qaar wuxuu u baxaa suuqa dhexe oo uu wax ka soo gataa. Aroortiina wuxuu meyraa ama dhaqaa baabuurta iyo daaradda dhexe. Waxaa kale oo uu waraabiyaa dhirta ku taala ka soo horjeedka guriga. Waxaan ogaaday in Raagu uu leeyahay fasax toddobaadle ah. Baabu iyo ooridiisa Lakashmii waxay bishii leeyihiin hal maalin oo nasasho ah. Luusifeminda iyadu wax xuquuq sidaas ah ma laha. Mar aan dhuumasho kula kulmay iyada oo madbaqa joogta, waxaan weydiiyey sababta ay ugu shaqayso si aan kala go' lahayn sidii mishiinka oo aysan marna nasasho ugu raadsan meel guriga ka baxsan. Waxay iigu jawaabtay, kolkii aan marwada weyn weydiistay arrintaas, waxay ku marmarsiyootay, maxaa iiga damayn ah haddii aan iska kaa sii daayo oo aad iska baxbaxdo inaadan uur kuusan iila soo baxaynin bil kadib? Ma oga in haddii aan anigu doonayo waxaas aan ku samayn lahaa halkaanba gurigeeda. Kadibna waxay ii bilowday inay ayeeyaday dhaliilo u miisto.
Baabo uma uusan begin dhaliilaha ay Lusafiminda tixayso. Sidoo kale Lakashmi, Baabo wuxuu yidhi, Maama Ganiima waa islaan weyn oo hooyaday oo kale ah. Haddii ay sidaas u xun tahay, gurigeeda ma aanan joogin muddo ku dhow 20 sannadood. Waxaa ku raacday naagtiisii Lusafimindana waa iska aamustay. Maalin ka mid ah dharaarihii Ramadaan, in yar ka hor kala barkii, ayuu qoysku isugu yimid kulan ka dhacay guriga ayeeyaday oo ahaa casho u dhexaysa afurka iyo suxuurta. Waxay leedahay magac lala yaabo. Waxaan qolkayga la joogay Inaan Jooliin, waa diinkiiye. Daaha daaqadda ayaan gadaashiisa kala socday ciyaalka ku ciyaaraya daaradda gudaha oo ah ubadkii eedooyinkay Cawaadif iyo Nuuriya. Dadka inta kale oo ay ka mid yihiin eedda Cawaadif iyo ninkeeda Axmed, eedda Nuuriya iyo ninkeeda Faysal, eedda Hinda, Khowla iyo Maamaganiimo iyo ubadka ay ayeeyadu u tahay ee Roonroon waxay ku jireen gudaha. Gambaleelka guriga ayaa kolba yeeraya oo ciyaal badan ayaa albaabka ku xunsan. Waxay gashan yihiin dhar gaar ah oo wiilashu waxay gashan yihiin dhar cadcad iyo jaakadyo bilaa gacmo ah ayay xiran yihiin. Madaxana waxaa qaarkood u saaran koofiyado, qaarna cimaamado madaxa lagu daboolo ee ragga waaweyn. Habluhu waxay gashan yihiin dhar kala gedisan, maryo fudud oo leh naqshado dahabi ah oo kaga soo haduuran madaxa ilaa dhexda. Dhammaantood wiilal iyo gabdhaba waxaa qoorta u suran kiishash yaryar oo mara ah. Eedda Hindo ayay waxay ag taagan tahay albaabka, waxaana barbarkeeda taagan Lakashmii iyo Lusafiminda oo sida bac weyn oo ay ku jiraan xalwado iyo buskud. Ciyaalka ayaa heeso iyo sacab isla hela, kadibna kolkay dhammeeyaan waxaa kiishashka yaryar looga buuxiyaa buskud iyo macmacaan. Inay ubadku isugu yimaadaan albaabka guriga ayeeyaday waxay soo noqnoqonaysay 3 maalmood oo ah munaasabad dhaqan oo laga yaqaano Kuwait. Wiil dhalinyaro ah oo qurux badan oo aniga da'deeda ah ama wax yar iga yar oo gashan toob cad ayaa iridda ku weedaartay ciyaalkii. Wuxuu u dhunkaday eedada Hinda, wuxuuna salaamay Khowla oo daaradda dambe joogta. Kadibna wuxuu sii dhaafay gudaha. Kolkii uu sidaa u galay, albaabka gudaha ayaa lagu dhuftay. Ulululu, waa mashxarad, waa cod la yaab leh oo la socda inta badan heesaha Hindida cascas dadkii asal ahaan deganaa Ameerika. Waa cod dheer sida siiriga garsooraha. Khowla waxay markii dambe ii sheegtay inuu yahay curudka Nuuriya, waana midka ugu weyn ubadka ay Ganiimo u tahay ayeeyada. Sanadkiina mar ayay soo dhoweyntiisa ugu dabaaldegtaa codadkaas, Eebbana ka barido inuu cimriga u dheereeyo si ay u aragto isaga oo guursaday. Xubnihii qoyska waxay isku wada xareeyeen gudaha, aniguna waxaan kala socdaa daaha gadaashiisa. Waxay hor taallaa Inaan Jooliin, waa diinkiiye. Eebbe ayaa ku mahad leh inay leedahay qolof adag oo ay ku burburi weyday cadaadiska gacantayda ee aan ku tuujinayay goortaas aan qoyskayga ka daawanayay meeshan guriga raacsan ee aan masaafuriska ku ahay, iyada oo ay qamuunyo buuxisay qalbigayga. Inaan la joogi lahaa uun ayaa igu filnaan lahayd. Codadkooda oo iga fog ayaa marar dhalacmaayo oo waxay dhigabarjeynayo qosolkooda, erayadooda aanan garanaynin iyo ulululu. Albaabkii dhalada ahaa ee qolkayga kusoo beegnaa ayaa la furay. Waa Nuuriya oo gashan dhar si kale ah. Malaha waa dhar munaasibadda u gooni ah. Waa maro hal gobol ah oo leh gacmo ballaaran, midabkeeduna yahay casaan sida dhiigga ah, laguna xardhay nashqado huruud ah oo aad u dhalaalaya. Waa ay yeertay, Ciisow, Ciise. Waxaa iga dhacday Iinaan Jooliin wax dareen ah ma aanan siin inay lugahayga dhexdooda dhulka ku dhacday. Yeermadeydii waxay ku soo xirtay tacaal, kadibna gudaha ayay dib u gashay. Ereygaas tacaal si wanaagsan ayaan u garanayaa oo sideen u ilaawaa. Waxay iigu yeeraysaa inaan soo galo qolka fadhiga oo aan munaasibadda kala qayb galo. Nuuriya oo i necbayd ayaa magacayga iigu yeeraysa oo munaasibadda iga soo qayb gelinaysa. Farxad ayaanba duulay oo ma xusuusto goor aan dhaafay albaabkii qolkayga ee almuniyomka ahaa, barxaddii gudaha ee guriga iyo xitaa albaabkii dhalada ahaa ee qolkan fadhiga ee laga buuxo. Ee waxaan is arkay uun aniga oo gudaha ku jira oo uu albaabkii iga dambeeyo. Codadkoodii oo dhan iyo farxaddii ayaa hal mar isku beddelay shib, waxaana meeshii haraysay deganaan mar qura ah, sidii oo aan degdeg u dhiga beelay. Indhahooda dhammaan way iga dhex baxeen. Maama Ganiima waxay soo qabsatay shalmadii garabkeeda u saarnayd ama garabsaarkii. Sida aysan dan iyo heelle iga lahayn ayay madaxa ku dadatay. Eedihinda iyo Khawla way is eegeen iyada oo indhahooda ama kaag ka muuqdo. Eedda Cawaadif way yaxyaxsan tahay. Ninkeedii Axmed ee garka weynaa isagana waa uu booday oo isoo eegayaa, isaga oo indhihiisa dhimbiilo ka duulayaan. Faysal wuxuu ooridiisii u eegayaa Sidii qof ka raba inay fasirto waxaan dhacayaa. "Salaamu calaykum," ayay tiri cajaladii, waxaana iridda weyn ka soo gashay adeegtadii Nuuriya oo sida ilmo yar. "Waa kan Ciise, sayidatii," ayay ku tiri Nuuriya. Waxaa istaagay Faysal oo wiilkiisii Ciise qaaday. Nuuriyana waxay isku dayday inay arrintan basriso iyada oo isku dhex yaacsan. Waxay iisoo dhiibtay weel dhalaalaya, waxayna iisoo fidisay furihii gaariga Faysal, igana dalbatay iyada oo shaqaale iga dhigaysa: "Hoo, wiilkan gaariga ii dhex dhig." Alaabtii ayaan qaaday aniga oo gacmuhu i gargariirayaan. Inta aanan bixin ayuu Axmed si aad ah ugu qayliyey erayo aanan fahmin, gacantana ku taagtaagay eedooyinkay. Anigu waxba kama fahmayo qaylidiisa. Khawla ayaa carartay oo jaranjarta kortay. Ee Dacwaadifna iyada oo weli cabsi ka muuqato ayay waxay ugula hadashay erayo Ingiriisi ah oo aanan qaarkoodba fahmin. Waxay tidhi: "Ma ahan inaad dumarka u soo gasho. Marka xigta albaabka soo garaac oo dibadda ku sug. Sax maaha sidaan. Ma fahmaysaa?" Madaxa ayaan ruxay aniga oo yeelmo muujinaya. "Haye, sayidatii," ayaan ku yidhi. Waxaan u baxay daaradda dambe aniga oo sida alaabtii Nuuriya iisoo dhiibtay oo ay gaariga iisaar igu tiri iyada oo adeege iga dhigayso. Waxaa si ka xumaan leh daaqadda madbaqa iga soo eegaya Baabuu, Lakashmi iyo Luusifiminda. Gorodda ayaan laalaadshay oo oohintayda ceshaday. Aniga oo gaarigii Faysal ag taagan oo alaabtii gelinaya gudaha baabuurka ayay ii timid Nuuriya oo wejiga ururinaysa, dhiigna kusoo taagan yahay. Gadaasheeda ayaan eegay, cidna kama dambayso oo waa kaligeed. Shaarka ayay igu dhegtay oo i soo jiiday. Intay ilkaha isku qabatay ayay tiri: "Imaqal, maanta waxaan kugu badbaadiyey inaan shaqaale kaa dhigay. Ogow, marka xigto waxaan kugu sii daynayaa ninka Cawaadif oo adiga qoorta kaa goyn doona." Dirqi ayaan candhuufta ku liqay. Waa aan wada dubaaxinayay. Daaha daaqadda ee dabaqa sare ayaa dhaqdhaqaaqay. Khawla ayaa xagga sare naga soo eegaysa. Nuuriya waxay kusii buquujisay shaarkii oo igu gilgishay. Waxaa dirqi igaga soo baxday: "Laakiin dee adiga ayaa ii yeeray, eeddo." Waxay tidhi: "Us, ma ahi anigu eeddadaa." Si toos ah ayuu amarkaas caqligayga u qaatay oo ereyga eeddo oo aan ka hormarin jiray magaca Nuuriya maalintaas laga bilaabo wuxuu igaga lumay meeshaas guriga ayeeyaday hortiisa ah, ama laga yaabee inuu sanduuqa gaariga ee furan iyo wiilkeeda ay iisoo dhiibtay uu ku dhex lumay. Nuuriya waxay eegtay gadaasheeda si ay u hubiso inaysan cidna joogin, kadibna waxay kusoo afmeertay hadalkeeda: "Waryaa, waxaan u yeerayay Ciise, waa wiilkayga, doqon yahow." Shaarkaygii ayay iisii daysay. Inta aysan gudaha ku laaban ayay igu sii tiri: "Haddii aan kugu yeero Filibinio oo qura ayaad hee i odhan kartaa." Axmed iyo Faysalba waa lagu badowsaday xeeladdaas oo way rumaysteen inaan anigu shaqaale ahay, inkastoo ay la yaabeen sababta Maama Ganiima ay nin u shaqeeya uga keensan karto Filibiin, oo sida caadiga ah waxay ahayd inay dadka shaqaalaha weliba ragga ah ka keensadaan Hindiya ama Bangaladesh. Qolkaygii ayaan iska soo galay. Qolkaygii ayaan iska soo galay. Waxaan boga gashtay Iinaan Jooliin waa diinkiiye. Tabta carruurta ayaan ugu hor ooyey dhala yar oo aan kala bar ka buuxiyey ciiddii aabbahay ee aan soo qaatay maalintii aan qabrigiisa aadayay oo aan soo booqday. Waxaan dhalada u eegaa sidii oo aan ciidda ka rabo inay marag ka noqoto waxa socda. Waxaan isku tuuray sariirtii. Waa aan suuray, mana xusuusto intii aan suursanaa, laakiinse waxaan xusuustaa in aan ku toosay dhawaqii salaada subax oo iga toosiyey geeridaas yar aniga oo ku jira riyo cabsi igu lahayd. Waxaan joogay Minda, gobolkii muslimiinta ee Filibiin. Labada gacmood ayaa dhabarka iigu jabadaysnaa, wejigana dhulka ayaan ku hayay. Nuuriya iyo Iddacawaadif ayaa labada garab iga hayay oo dhulka igu xijinayay. Maama Ganiima ayaa meel fog oo dhirkeemeed ah lasoo fadhida, laba indhood oo ilmaynaya, waxbana aanan samaynaynin. Waxaan doonay inaan u yeerto oo aan u qaylsho Maama Ganiima, Maama Ganiima. Midkood ayaa timaha dib ii jiiday. Ishayda ayaa ishiisa toos ugu dhacday. Waa Axmed, ninkii Eedda Cawaadif oo midi haysta. Maama Gan, qoorta ayuu Axmed iga jaray aniga oo aan magacii ayeeyaday dhammaystirin. Allaahu akbar. Dhawaqaani isaga oo ah ogeysiiska salaadda, haddana wuxuu ogeysiis u yahay in afxirnaantii soonku bilaabatay. Waxaan toosay aniga oo argagaxsan oo ku celcelinaya Maama Ganiima. Aad ayaan biyo uga haraadsanaa. Candhuuftaydu way qalalnayd. Garaaca wadnahayga ayaan dhafoorka ka dareemayay. Gacantana waxaan ku hayay qoortayda oo aan faraha ku baarayay. Wax dhiig ah ma lahayn. Wuxuu ahaa dubaab igu helay soo jeedka oo ka dhacay barxaddii qolka oo aan idin la'aan isku maqiiqay. Waxaan miiska sariirteyda ku xiga ka soo qabsaday caagad biyo ah Oo aan isku dhaamiyey ilaa ay ka dhammaatay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Turjumaadda erayada ugu horreeya ee eedaanka salaada, Khawla waxay iigu sheegtay in Allaahu akbar ay ka dhigan tahay in Ilaahay uu ka wen yahay wax kasta oo jiraal ka mid ah, kana sarreeya wax kasta oo maanka ku soo dhaca. Maadaama uu Ilaahay sidaas yahay, maxaan uga baahanahay inaan ku ag ooyo iinaan jooliin? Diinkaygii waxaan ka qaaday sariirta, waxaan iska dhigay dhulka. Waxaan doonay inaan Ilaahay u dhowaado. Waa inaan isaga u dhowaadaa. Ilaahay waa aniga sida ay ila tahay. Wuxuu degan yahay qalbiga eedadii Cawaadif. Eedda Cawaadifna goortaas waa iga fog tahay oo ninkeedii Axmed ayay la joogtaa gurigiisii. Ee Ilaahay isagana miyuu fog yahay? Sidee ayaan Ilaahay ugu furaa qalbigayga ayaan isweydiiyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Mar kale ayuu dhawaaqa aadaanka ku soo laabtaa intuusan dhammaan waagu. Waxaan soo qabsaday teleefoonkii gacanta oo aan ka wacay Khawla. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan masaajidka tago. Khawla markaas uun ayay toostay si ay qudheedu u dukato. Dhowr tilaabo ayuu gurigu u jiraa ayay igu tiri. Orod tag intaan salaada la gelin. Inta aan teleefoonka dhigin ayaan sii weydiiyey, miyaan u baahanahay toobka aad xirataan kolka aad dukanaysaan, adiga iyo Maama Ganiima iyo Eedihinda? Qosol ayay waqti gurtay. War orod adiga oo sidaada iska ah. Ku dadaal inaad daahir ahaato uun ayay igu tiri. Ma aqaano si aan salaad ugu mayro, iska dhaaf taas ee ma aqaano si aan u dukado salaadda muslimiinta. Kolka aan deerka guriga ag marayo ayaan istaagay si aan u fiiriyo masaajidka. Masaajid yar oo ku yaala barando dibadeed oo uu leeyahay dhismo weyn oo dugsi u eg. Baabuur aad u badan ayaa hortiisa aad uga shakaalan. Dadku waxay bisha soon dukadaan in ka badan wakhtiyada kale oo dhan. Waan iska sugayaa intay saxmaddu yaraanayso, oo maadaama aanan garanaynin si aan salaad isugu nadiifiyo, waxaan sameeyey mayrasho jirka oo dhan ah. Waan ku dadaalay inaan daahir noqdo sidii ay Khawla iga dalbatay. Waxaan musqusha kala soo baxay jir daahir ah. Ruuxdaydu iyadu waa sidee? Barxadda ka soo horjeeda masaajidka markaan way ka idlaadeen baabuurtii marka hal ama labo laga reebo. Aayar ayaan soo dhaqaaqay dhanka albaabka masaajidka. Kabo iyo jaamo iskor saaran ayaa masaajidka hor yaalla. Qaar kale ayaa si habaysan ugu tixan qaanado gooniya. Albaabka ayaan qoorta ka soo ritay. Dadka gudaha ku jiraa way cagaagan yihiin. Anigana kabihii ayaan bixiyey oo aan ku riday qaanadihii loogu talagalay. Hawada qabow ayaa cagahayga qaawan xanxantaysay. Isla kolkii aan kabaha siibayba waxaan dareemay inaan u fududaaday si aanan weligay noqon. Waa aan duuli gaaray. Makan baa masaajidku ayaa aniga oo yaaban isweydiiyey. Dhulka waxaa ku wada goglan roog, waa roog cagaar ah oo leh liidad ama diilimo gudban oo aad u sii cagaaran. Rucub weyn oo nal ah ayaa saqafka sare ka soo laalaada. Inkasta oo uu masaajidku leeyahay qaboojiyayaal, haddana gidaarka meel kasta waxaa iyadana ku dheggan marwaxado. Bartanka ayaan istaagay oo aan hareerahayga eegay. Waxaa iga horreeya mixraabka oo ah guluc hore uga baxsan masaajidka oo la moodo albaab la soo xooday. Dushiisa waxaa ku xardhan naqshado iyo qurxisyo aan filaayo inay xuruuf carabi yihiin. Wax sidaas u sii badan masaajidku kagama gedisna wixii aan ku soo arkay kiniisaddii kaatedraaliyadda ama macbadkii boodhistaha, oo wuxuu isaga fududaa si ii soo jiidatay. Dadka qaar waxay u fadhiyaan si xalqad ah, waxayna ku sheekaysanayaan cod hoose. Qaar ayaa tukanaya, foorarsanaya, wejigana dhulka ku dhejinaya sidii oo ay dhunkanayaan. Dadka qaar kale ayaa qur'aan akhrisanaya. Meel koona ah ama dhinac ah waxaa jilba jooga wiil dhallinyaro ah oo labadiisa gacmood oo fidsan kor u haya, isaga oo wejigiisu hoos u soo yaro foorara. Xanxantadii lugaha iga gashay markii aan kabaha siibay ayaa haddana i gashay kolkii aan mixraab ku dhaqaaqay, laakiinse markaan waxay iga gashay qalbiga. Waxaan dareemay in qalbigaygu uu qaawan yahay oo uu ka furtay wax kasta. Gulucdii horay u xoodneed ee mixraabka ayaan istaagay meel gidaarka ama derbiga u sii dhow. Waxaan toos u dhegaystay codka neefteyda. Gacmaha ayaan duubtay oo aan garkayga ku hoos qabtay. Waxaan xusuustay wiilkii koonaha fadhiyey. Gacmaha ayaan fidiyey oo aan wejigayga ku hor qabtay sidii uu samaynayay. Indhaha ayaan isku qabtay. Allaahu akbar. Sababtoo ah adiga ayaa wax kasta ka sarreeya oo ka weyn. Ee Ilaahow, dhegayso ereyadayda. Ma hubo in jirkaygu uu daahir ku yahay qaabkii ay Khawla iigu sheegtay, laakiinse maadaama oo ay tahay markii ugu horraysay ee aan soo booqday gurigaaga, iska dhaaf jahligayga oo aqbal uun ducadeyda. Allaahu akbar. Gurigaagu wuxuu u muuqdaa mid ka fudud sidii aan moodayay. Qolkaygan yar ee raacsan gurigan ku dhow kaaga ayayba yaallaan waxyaabo kaaga ka badan. Gurigaagu ha iska fududaado ee haddana waa nadiif waana qurux badan yahay. Qalbigayga ka dhig mid ku xasila inaad dhex degto. Qalbigaygu sidoo kale waa mid fudud, waxaana kuu ballanqaadayaa inuu nadiif yahay. Ee ma degi kartaa sida aad u degtayba qalbiga eeddaday Cawaadif? Allaahu akbar. Waxaan dareemayaa inaad ii dhowdahay si aanan horay u dareemin, sababtoo ah adiga iyo aniga oo qura uun ayaa halkan joognaa. Waxay tahay in loo fiirsadaa ma dhex yaallaan oo aan ka ahayn ruuxdaada adiga oo meesha deggan. Ma dhex yaallaan sawirro nebi oo lingax dahabiya leh iyo taalooyin midna. Waxaas uma baahninba, sababtoo ah adiga ayaan kula joognaa. Adiga ayaana weyn oo Allaahu akbar ah. Gacan qof ayaa garabka iga taabatay. Dib ayaan u eegay. Waa nin dhallinyaro ah oo Filibiini ah oo da'da soddomiyada ku jira. Wax buu af Carbeed igu weydiiyey, anigana madaxa ayaan u ruxay aniga oo u sheegaya in aanan fahmin. "Filibiini miyaad tahay?" ayuu su'aashii iigu celiyey isla Filibiini. Haddana madaxa ayaan u lulay aniga oo haa aanan kasii fikirin ku yidhi, una caddeeyey inaan Filibiini ahay. Waa uu iskay baray. Wuxuu yidhi, "Magacaygu waa Ibraahim Salaam." Anigana sidii qof wax uun xafidsan ayaan ugu jawaabay, "Wacalaykum salaam." Qosol ayuu u dhacay. Haddana waa isku celiyey qosolkii intuu dareemay inaan masaajid ku jirno. "Maxaad halkan mixraabka ah ka samaynaysaa?" ayuu weydiiyey, isaga oo wejigiisana yaab ka soo muuqdo. Si kalsooni leh ayaan ugu jawaabay, "Waan dukanayay." Haddana mar kale ayuu qoslay. Ninkii inta gacanta iga qabtay ayuu i kaxeeyey meel ka mid ah koonaha masaajidka ayuu ii kaxeeyey. Aniga, isaga iyo oday weyn oo koono kale qur-aan ku akhrinaya ayaan markaan uun meesha joognay. Ninkaas dhallinyarta ah ee reer Filibiin Kuweyt wuxuu ku noolaa in badan, wuxuu wax ku bartay macadka diiniga ah ee masaajidkan aanu ku jirnaa uu ku yaalo barxaddiisa. Waxbarashadiisii jaamacadeedna wuxuu ku dhammaystay Kuweyt. Haddana inkasta oo uusan degganayn hoyga ardayda ee dheega ku haya masaajidka oo uu u guuray xaafad kale, wuxuu weli ku tukadaa masaajidka macadka diiniga ah oo uu caadaystay inuu salaada kadib kula kulmo ardayda macadka ee ka kala yimaada Filibiin, Induneisiya iyo kuwo kale oo Afrikaan ah. Wuxuu qabtaa barnaamijyo dhowr ah oo uu dadku ku barayo Islaamka. Waxaa kale oo uu turjubaannimo kaga shaqeeyaa safaaradda Filibiin ee Kuweyt ku taala. Intaas waxa uu dheer inuu wartabiye ahaan ugu shaqeeyo wargeysyo Filibiin laga leeyahay oo uu u diro wararka ay wargeysyada Kuweyt ka qoraan jaaliyadda Filibiin. Wuxuu yidhi, "Inta aanan tegin waxaan ku ergisiinayaa wax." Taleefon ayuu kula hadlay qof saaxiibadiis ka mid ah oo deggan hoyga macadkan diiniga ah. 5 daqiiqo kadib ayaa waxaa soo galay saaxiibkii. Waa wiil kale oo Filibiini ah oo hadda labaataniyada galay sida ka muuqata. Timihiisu ma shallaysna, wejigiisuna waa uu kabrarsan yahay oo hurdo ayuu ka soo kacay. Wuxuu siiyey Ibraahim kartoon yar, kadibna waa iska naqday. Intii aanu kusii soconnay albaabka dibadda ayuu Ibraahim i siiyey kartoonkii yaraa. Waxaa ku jiray cajalad oo uu dusha kaga yaallo sawirka jilaagii Anthony Quinn oo ay madaxa u saaran tahay cimaamad madow, dushana waxaa kaga qoran magaca filimka Al Risaala. Annaga oo aan weli albaabkii gaarin ayuu qof naga dalbaday in aanu sugno. Waa odaygii duqa ahaa ee koonaha masaajidka ku akhrisanayay qur-aanka. Tillaabo dedejis ah ayuu dhankeenii u soo qaaday, kadibna si caro leh noogu yidhi, "Masaajidka waxaa loogu talagalay salaad ee ma aha meel laysku weydaarsado filimaan. Waxaasi waa xaaraan." Si kakan ayuu cajaladii iiga farmaroojiyey. Indhaha ayuu ku baaray oo rogrogay. Waa uu ii soo celiyey isaga oo erey qura aanan odhan. Intuu dhabarka aayar iga sii dharbaaxay ayuu naga sii jeesaday oo uu masaajidkii ka baxay. Aad ayaan u jeclaaday filimkaas. Hal mar in ka badan ayaan daawashadiisa ku ceshaday. Waxaan jeclaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan kasoo bixinba filimka. Waxaan jeclaaday Xamse, nebiga adeerkiis, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan jeclaaday saxaabadii iyo sheekooyinkii dhex maray iyaga iyo boqorkii Xabashida ee Nagaashe. Hadalkii ay Nagaashe u jeediyeen waxaa ku jiray wax badan oo jawaab celin u ah su'aalo aniga igu wareegayay. Sidaasoo ay tahay, filimku iguma uusan filnaan ee wuxuu uu sii huriyey jacaylka aan u qabo baaritaan badan iyo aqoon dheeri ah. Waxaan bilaabay inaan internetka ka baaro. Wixii ugu horreeyey ee aan wax ka akhriyaa wuxuu ahaa filimkaas Al-Risaala kooxda mateshay, waayihii lagu duubay iyo falcelintii dadweynaha. In badan waxaan is ag taagay soo saarihii filimkan, waxaana daawaday sawirro uu leeyahay oo ku jira mid ka mid ah mareegaha, isaga oo qurux badan kuna taagan suud iyo qoorgiijis madow. Waa aan muraar dilaacay kolkii aan akhriyey warka ku hoos qoran sawirka. Geerida Mustafe waxay ku beegnayd 2 bilood ka hor imaanshahaygii Kuweyt. Wuxuu la dhintay inantiisii oo ay wada deganaayeen mid ka mid ah hoteelada Camaan oo uu ku galaaftay qarax ay geysatay koox Islaami ah. Miiskii ayaan kaga dul tegay laabtoobkii, waxaan u jeestay xagga sariirta aniga oo madax ka dareemaya jahwareer. Haddaba midkee Islaam ah?
Ma kii aan ku daawaday Alrisaala mise kan ka takhalusay noloshii soo saaraha filimka Alrisaala? Ma islaamkii Laabulaabu, suldaankii jasiiradda Makitaan, mise islaamka kooxda Abuusayaaf ee Minda? Waan wareeray. Cabsi iyo shaki ayaa iga buuxsamay. Tolow shaydaankii miyaa degay caqligaygii isla goortii aan qalbigayga guriga uga diyaarinayay Ilaahay? Adrian walaalkaygii yaraa, haddii aan awoodi lahayn inaan maskaxaha kala beddelano oo la iga dhaafo dembi aanan xusuusan berigii uu dhacay, qalbigaygana aan uga raaxeeyo wareer caqligayga degay. Daawadayaal, sheekadan Jiridda Bamboo halkaas ay inoo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Jiridda Bamboo ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.